Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisa waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Yemen, gaar ahaan gobolka Xadramuud iyo gobolka kale ee Almahra, halkaasi oo dagaalla ay ka aloosnaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada la magac baxay STC ee Imaaraadka uu taageero ayaa waxa ay muquuniyeen oo ay dhul badan ka qabsadeen maleeshiyaad qabaa'il oo ka soo jeeda gobolka Xadramuud oo Sacuudiga uu taageerayay. Arrintan ayaa u muuqanaysa halis weyn oo dalka Yemen uu gelayo, islamarkaasna wiiqi karta dowladda tabarta daran ee caalamka uu taageerayo. Dhanka Xuutiyiintu gaar ayay u taagan yihiin, laakiin hadda xulafadii Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa isku qaadqaadaya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey Sacuudiga ciidamo aad u fara badan inuu soo dhoobay xadka. Haddaba arrimahan ugu dambeeyey iyo xaaladahan ka soo kordhay waddanka Yemen ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa.
Golaha kumeel gaarka ee koonfurta Yeman oo magaciisa loo soo gaabiyo STC ayaa rabaa military ahaan inay ula wareegaan gobolada Xadramuud iyo Almahra ee ku yaala bariga Yeman, waxayna isku shaandhaynayaan kaararkooda siyaasadda oo la xiriira dhinacyada ka soo horjeeda xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Yeman. Golahani ayaa waxa uu ka qayb qaadanayaa xukuumadda, waxaana guddoomiye u ahaa Caydaruus Azubaydi iyo ku-xigeenadiisa oo kale ah Abu Zara Almuxarami iyo Faraaj Albaxsani, oo labadaba haysta jagooyinka ee hogaanka madaxtinimada golaha, waxayna ka kooban yihiin madaxweyne iyo 8 ku-xigeen oo u taagan awoodaha waaweyn ee awoodda ay ka dhexayso iyo xukuumadda ayaa iska hor imaan raba, gaar ahaan kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta oo gacanta ku haya caasimadda Sanca iyo gobollada waqooyi iyo galbeedka ilaa iyo laga soo bilaabo 2014-kii. Golahan kumeel gaarka ah ee koonfurta Yeman ayaa hadda waxa ay gacanta ku hayaan Xadramuud iyo Almahra, waxaana sii dardargelaysa in xiisad weyn ay u dhaxayso xoogaga iyo xisbiyo ka kooban ee maamulkii ee deegaanadaasi. Haddana waxaa iska hor imaanaya hadafyada iyo mashaariicda labada dhinac ay wataan oo ku tartamaya saameynta iyo gacan ku haynta dhulka deegaanadaasi gobollada ay ka kooban yihiin. Waxaadna moodaa in dhinaca militariga uu ka baxsan yahay wasaaradda gaashaandhinka ciidamadeeda oo hore ay kala dhexeeyeen dagaal dhiig badani ku daatay.
Waa gartay. Dowladdan caalamka aqoonsan yahay ee Cadan fadhida arrintan maxay ka leedahay?
Cabdicasiis Jabari oo ah ku-xigeenka afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Yeman ayaa waxa uu sheegayaa in golahan kumeel gaarka ah ee koonfurta Yeman in uunan mathalin rabitaanka dhabta ah ee dadka reer Yeman. Taa beddelkeedii howlaha uu lugaha kula jiro ama uu dhulka ka wado ayaa waxay u taagan yihiin in ay kala qoqobayso ama ay kala burburinayso dalka. Waxa ayna soo celinaysaa xaqiiqada ah in lagu kala qaybsamo adeega xaggiisa dadweynaha loo qaban lahaa. Midnimadii Yeman iyo madax bannaanidii dhuleed ee waddanka Yeman ayaa hadda waxaad moodaa inay khatar weyn kusoo food leedahay aan hore loo arag. Jaabari ayaa waxa uu tilmaamayaa in militariga uu xoog ku qabsaday Xadramuud, wuxuuna barakicinayaa muwaadiniin ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxa uuna rabaa inuu afgembiyo ama waaba afgembiyeen xeryihii rasmiga ahaa ee xukuumadda ay lahayd. Jaabari ayaa digniin ku bixinaya, waxa uu ku sheegay in uu jiro hardan la rabo in saameyn lagu yeesho, taasoo kala burburinaysa qaranka Yeman.
Waxayna horseedi doontaa Yeman in ay sii kala burburto oo colaad ma dhammaata ay lugta gashato, waxayna taasi keeni doontaa dhaawacyo waaweyn oo khatar ku ah xasiloonida gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Yamaniyiintana waxaa waajiba inay wax ka qabtaan arrimaha gudahooda ah, iyagoo ka madax bannaan awoodaha dibadda ah. Waxaana waajib ku ah inay ilaashadaan xuquuqdii lagu ilaalin lahaa waddanka hooyo ee Yeman. Waa sida uu Jaabiri hadal ku dhigaya.
Waa gartay. Kooxdan la yirahdo STC ee Imaaraadka u taageero, waxaa laleeyahay dowladda ayay aad u dhex galeen. Doorkooda muxuu yahay?
Golahan kumeelgaarka ah ee koonfurta Yeman ayaa galgal weyn ku yeeshay xukuumaddii Yeman iyo hay-adihii ay ka koobneed. Su'aalo badan ayaa ka dhashay, gaar ahaan markii laga heshiiyey in awoodda laga wareejiyo madaxweynihii hore Cabdirabu Mansuur Xaadi. Awooddii la wareejiyey ayaa waxay ahayd mid dastuuri ah, waxaana madax ka noqday golihii madaxtinimada, golihii madaxweynaha hoggaankiisa ahayd iyo awoodo madaxweyne ku-xigeenka ay lahaayeen iyo 7 xubnood oo ka koobnaa golaha. Hadda in ciidanku ay la wareegaan Xadramuud, cidda ay rabaan inay ka bixiyaan waxa weeye golahaasi, waxayna imaanaysaa in musbaarkii ugu dambeeyey lagu dhufanayo naxashka ee qaybaha kala duwan ee xaqa u leh inay maamulaan hoggaanka Yeman ama golaha hoggaanka Yeman iyo xukuumadda, si waddanka iyo dhammaan kala qaybsanaanta iyo xoogaga siyaasadeed xaqiiqa ahaan kuwa koonfurta iyo kuwa gobollada bariga looga saaro maamulkii ay gacanta ku hayeen ee xukuumadda. Waxaa jira cabsi weyn oo laga qabo in Yeman, oo shacabka Yeman ay qabaan, oo la xiriirta in tartiib tartiib xukunkii iyo dhulkii loola wareegayo, gaar ahaan kadib markii la xayndaabay meelo ka duwan oo ay ka mid yihiin warbaahintii sanadyadii lasoo dhaafay iyo meelo badan inay colaadi ka dhacday oo midnimada waddanka khatar ku ah iyo midayntiisa, lana barakiciyey, laga saaray meesha calankii xukuumadda koonfurta Yeman iyo dhammaan hay-adihii dowladda, shacabka iyo magaalooyinkana iyo dekadihii waaweynaa iyo eeraboradii iyo dekadihiina ee xeryaha militariga ay hadda joogaan ayaa waxay xiran yihiin dhar askareed iyo dhar military iyo dhar amni oo ah mid ka duwan kuwii hore loo aqoon jiray.
Waa gartay. Marka Xadramuud inay gacanta ku dhigaan ciidamadan STC maxaa lagu sifeeyey?
Mukhtaar Al Rahbi oo la taliyo u ah wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegayaa in golahan kumeelgaarka ah ee maamula koonfurta Yeman inay Xadramuud la wareegeen kadib markii qaab ay isku dayeen lagu dhammaystirayo in lala wareego goobaha istaraatiijiga ee muhiimka ah ee koonfurta Yeman. Wuxuuna aaminsan yahay gacan ku dhigiddaasi koonfurta iyo bariga gobollada ku yaala ee dalka inay u taagan tahay in dagaal lagu soo qaaday shacabka Yeman, waxaana lagu yareysanayaa jiritaankii siyaasadeed ee waddanka Yeman iyo bulsho, waxayna khatar weyn ku tahay dalalka dariska ah. Tallaabooyinkan militariga oo ay wadaan golahan kumeel gaarka ah ee koonfurta Yeman STC la yidhaahdo ayaa keenay in madaxweyne Rashiid Al Alimi uu isagoo caraysan ka dhoofo magaalada Cadan, sida Al Rahbi uu sheegayo. Madaxweynaha ayaa jimcihii fiidnimadii gaaray dalka Sacuudi Arabia oo wadatashi la leh ee wadamada gobolka iyo beesha caalamka. Waxaa laga hadlayaa waxyaabaha ka soo kordhay Bariga gobollada ku yaala ee waddanka Yemen. Sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee xukuumadda ee Saba, madaxweyne Al Alimi ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda ay mas-uuliyaddeeda tahay in ay difaacdo hay-adaha qaranka, ilaalisana danaha shacabka, lana ilaaliyo midnimada iyo go'aanka madax bannaanida waddanka Yemen.
Waa gartay. Marka sidee buu u arkaa qabsashada dhulka ay qabsadeen iyo in loo arki karo ciidamadan STC ee Imaaraadka u taageero inay loolan kula jiraan dowladdii caalamka aqoonsanaa?
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu ku gacan seerayo tallaabooyinkan gaarka ah ee la qaadanayo ee caqabadda ku ah xukuumadda waddanka Yemen iyo maamulada maxalliga ah ee awoodahooda gaarka ah leh, waxayna waxyeelaysaa amniga iyo xasiloonida, waxayna sii fogeynaysaa dhibaatada bini'aadanimo ee gobolkaasi, waxayna yaraysanaysaa soo kabashadii dhaqaale, waxaana sii ballaaranaysaa is-aaminaad la'aanta lagu qabo beesha caalamka, sida madaxweyne Alaami hadalka u dhigayo. Wuxuuna ugu baaqayaa in la dardargeliyo sidii dib loogu soo celin lahaa xaaladda, islamarkaasna awood loogu yeeli lahaa shacabka Xadramuud inay arrimahooda maxalliga ah maaraystaan, si toosana ay u samaystaan guddiyo arrintan iyo xadgudubyadan xuquuqda aadanaha baaritaan ku sameeya iyo xadgudubka xeerarka caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo waxyeelada shacabka soo gaartay iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee Xadramuud iyo magaalada Siyuun.
Waa gartay. Waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha uu la kulmay intuu ku sugnaa waddanka Sacuudiga wakiilada ama danjirayaasha waddamada reer galbeedka. Arrintan ma waxaa loo arki karaa inay tahay dacwo iyo cabasho uu ka qabo ciidamada STC oo dhul badan qabsaday?
Alalimi ayaa kulan waxa uu kula yeeshay magaalada Riyaad safiirada wadamada Faransiiska, Britain iyo Maraykanka, wuxuuna ku wargeliyey in uu si weyn u diidan yahay in tallaabooyin gaara ay cidi qaado oo yaraysanaysa qaanuunnimadii xukuumadda waddanka Yemen, waxyeelana u geysanaysa danaha shacabka Yemen, abuureysana xaqiiqo dhulka ka jirta ee ka baxsan qaabkii qarameed ee ahayd in loo noqdo iyo in awooddii lala wareego sidii ku xusnayd, lagu celiyo heshiiskii Riyaad. Laakiin waxaa muddaba laga shaqaynayay oo in muddo aba socotay, si qarsoodii u socotay, in ay jiraan howlo la abaabulayo iyo ciidamo la abaabulayo oo la rabo in la taageero oo u babacdhiga Xuutiyiinta. Laakiin haddii mar uu dagaal dhaco, Xuutiyiintan aad arkayso shacabka intiisa badan ayuu ku nool yahay, ciidamadoodana waxa ay qorteen intii dagaalku uu socday ayaa boqolaal kun gaarayay. Tiradooda rasmiga lama yaqaano, laakiin markay dholotus iyo waxaa sameeyaan, ciidamada ay soo bandhigaan, wadamada dariska ah ee dowladaha xataa ciidamadaas ma laha. Marka arrinta Yeman waxay qarka u saaran tahay in ay qaraxdo. Macluumaadka ka soo kordhay, waxa ka soo kordhana il dhow ayaan ku haynaynaa. Imaaraadka howlahan uu wado iyo qabaa'ilka meesha waxaa muuqata in la isku waayi doono oo dagaal ka dhici doono.